Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'ilu Nabiy sala allahu aleyh wasalam, xadiiska 18aad. Qaala alimaamu Tirmidiyu: xadasana Abu Muscabin almadiniyu qaala xadasana Yuusuf ibnu Maajishuun can abihi can Caasim bni Cumara bni Qataada can jaddatihi Rumaysata qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam, walow ashaau an uqabila alkhaatama aladii bayna katifayhi min qurbihi lafacaltu. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waxaa ii warramay Abuu Muscab almadiini baa ii warramay. Abuu Muscab almadiini xoogaa kollay waa laysku khilaafay keebaa loo jeedaa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen Mutarif ibnu Cabdillaahi ayaa loo jeedaa, oo isagana Abuu Muscab waa la yidhahdaa, madiinina waa yahay, iyo maya Axmed ibnu Abi Bakr azuhri ayaa loo jeedaa. Laakiin saxiixu waxay tahay waa in markaa Axmed ibnu Abi Bakrin azuhri inuu yahay Abuu Muscab almadiini. Waxaa caddaynaya Mizzi kitaabkiisa Tahdiibulkamaalka, waxa uu sheegayaa inuu waxa weeye Axmed ibnu Abi Bakrin azuhri inuu ka wariyey Yuusuf ibnu Maajishuun, inuu ka wariyey oo weliba shamaa'ilka uu kaga wariyey kitaabkaas shamaa'ilka uu ku yimi riwaayadiisu, oo tam ta iyo miim ayuu ramsi uga dhigay. Manuu sheegin yacni Mizzi kitaabkiisa Tahdiibulkamaalka inuu Mutarif ibnu Cabdillaahi uu wax ka wariyey Yuusuf ibnu Maajishuun, oo ragga uu tirinaayo kuma darin. Waa qariino caddaynaysa in loo jeedo Axmed ibn Abi Bakrin azuhri. Iska daa shamaa'il inuu ugu wariyey, aslanba inuu wax ka wariyey Mutarif ibnu Cabdillaahi Yuusuf ibnu Maajishuun yacni ma sheegin markaa Mizzi. Waa midda markaa kale ma sheegin inuu Tirmidi waasita la'aan inuu wax kaga wariyey Mutarif ibnu Cabdillahi, iyadana ma sheegin. Ee bilwaasita ayuu wax kaga wariyaa, bilwaasita ayuu wax kaga wariyaa, toos ugama wariyo. Ninkan Abuu Muscab almadiinina Tirmidi baa toos uga warinaya, ayaa toos uga warinaya. Marka taasi waxay caddaynaysaa in waxa weye ninkan Axmed ibn Abi Bakr azuhri inuu yahay ee Mutarif ibnu Cabdillaahi aanu ahayn. Weliba taariikhda markaa dhimashada haddii la eegana, wuxuu markaa uu dhintay Mutarif ibnu Cabdillaahi 220kii hijriga ayuu dhintay. Tirmidina markaa 11 jir ayuu markaa yahay, halka Axmed ibnu Abi Bakr azuhri uu dhintay 242kii. Saas aawadeed waxaa caddaanaya in waxa weeye marka uu yahay Axmed ibnu Abi Bakr azuhri, oo ixtimaalka kale aanu sax noqonaynin. Imaamu Tirmidina waxa weye Mutarif ibnu Cabdillaahi hal mar buu u wariyey kitaabkiisa Jaamica, halkaa marna waasiduu ugu wariyey, magaciisaanu ku magacaabay. Saas aawadeed waxaa caddaaday in markaa Abuu Muscab almadiini inuu yahay yacni Axmed ibnu Abi Bakr azuhri inuu yahay. Axmed ibnu Abi Bakr azuhrina waxa weeye waa nin saduuqa weeye, waa nin saduuqa markaysaa markaa weeye. Marka xadiiskiisa waa la quweynaya. Yuusuf ibnu Maajishuun buu wax ka warinayaa. Yuusuf ibnu Maajishuun waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Abi Salama almaajishuun. Maajishuun usro ballaadhan baa la odhan jiray oo rag badan baa markaysaga ka soo baxay. Yuusuf baa ka mida, aabbihii Yacquub baa ka mida, yacni waxaa ka mida Cabdullaahi ibni Abi Salama iyo Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibni Abi Salama ayaa ka mida. Marka rag fara badan baa ka soo baxo, marka waxa mashaayikha ayaa ka soo baxay. Maajishuunna waxay ahayd laqab bay ahayd oo midabkiisa daraaddii baa loogu laqabay oo marka waxa weeye loogu naanaysay. Marka waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Abi Salama. Nuskhada Baajuuriga sharaxiisa waxaa ku dhacday ee uu Cawaama taxqiijiyey inuu yidhi waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Cabdillaahi ibni Abi Salamata almaajishuun, oo Yacquub uu ka dhigay ina Cabdillaahi inuu yahay, waana khalad. Cabdillaahi iyo Yacquubna waa walaalo. Weliba markaysa marka waxaan wuxuu geliyey Cawaama calaamadii ziyaadada ee macquufateynkii buu geliyey. Ziyaadada noocaasi uu ku daray waa khalad, yacni markaa weeye sax ma aha. Marka Yuusuf ibn Maajishuun waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Abi Salama, waa nin hiqa ah, jamaacaduna waxbay u soo saareen asxaabu alkutubi sita marka Abu Daawuud laga reebo. Aabbihii buu wax ka warinayaa, aabbihiina waa Yacquub ibni Abi Salama, Yacquub ibni Cabdillaahi ma aha, waa khalad. Waa Yacquub ibni Abi Salamata almaajishuun weeye, waa nin saduuq ah. Waxaana wax u wariyey Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey. Bukhaari waxba uma warin, Nasaa'ina waxba uma warin. Kitaabka rijaalka shamaa'il ka warrama ee Laqaani muu sheegin aabbahan cidduu yahay. Muxaqiqa taxqiijinayaana nin kale ayuu ku sheegay, oo wuxuu ku sheegay Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibn Maajishuun inuu yahay, Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibni Abi Salamata almaajishuun inuu yahay ayuu ku sheegay.
Ninkaasina waxa weeye adeer buu u yahay Yacquub ibnu Abi Salama, waayo walaalkii baa dhalo Cabdullaahi ah. Marka kaasina khalad weeyo, Yuusuf markaa ina Yacquub weeyaane ina Cabdilcasiis ma aha. Cabdilcasiis waa ilmaadeer weeye, marka taasina waa khalad. Calaa kulli xaal wuxuu wax ka warinayaa Caasim ibnu Cumar ibnu Qataada. Caasim ibnu Cumar ibnu Qataadana waa nin hiqaa weeye oo maqaasidana weliba u cilmi badnaa, asxaabu alkutubi sittana wax weriyeen. Ayeeyadii buu wax ka warinayaa Rumaysa ah, saxaabiyad yar bay ahayd Rumaysa. Magaceeda waa la isku khilaafaa, culamada qaarkood waxay dhahan waa Rumaysatu bintu Camrin, culamada qaarkoodna waxay dhahan ma aha. Ibnu Sacdi baa yidhi waa Rumaysatu bintu Camrin ibni Haashim, laakiin Ibnu Xajar wuxuu yidhi wuxuu arjaxay inaynay ahayn, inaayana uma sheegin. Calaa kulli xaal saxaabiyaddaasoo ah Rumayse ah oo ayeeye u ahayd Caasim ibnu Cumar ayaa xadiiska soo wariso uu ka warinayaa. Qaalat waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam, waxaan ka maqlay bay tihi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam baan ka maqlay. Walow ashaa'u an uqabila alkhaatama aladii bayna katifayhi min qurbihi la facaltu. Waa muctarida weeye intani, waxay maqashay waa dambeeyaa. Walow ashaa'u haddaan dooni lahaa bay tidhi an uqabbila inaan dhunkado alkhaatama kaatunkii alladii kaasoo bayna katifayhi istaqarra bayna katifayhi labadiisa garab dhexdooda ku sugnaa, labada garabee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ku sugnaa inaan dhunkado haddaan dooni lahaa, min qurbihi dhowaanshaha nebiga u dhowaa aawadeed haddaan markaa dooni lahaa inaan dhunkado la facaltu waa samayn lahaa. Yacnii aad baa nebiga ugu dhowaabay markaa sheegaysaa. Waxay uga jeeddaa aad baan ugu dhowaaday ilaa marka haddaan dhunkasho isku dayo ay ii suuro geli kari lahayd. Waxaan maqlay bay tii rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay. Yacnii jumlada yaquulu waxaa laga dhigaya xaaliya laga dhigaya. Lisacdi bni Mucaadin, Sacdi ibnu Mucaad isagoo ka odhanayaan maqlay, yowma maata maalintuu dhintay. Laamkani laamu tabliiq ma aho, isagaa lagu odhanayaa ma aha oo isagii maalintan geeriyooyoo dhimaba, isagu maalintan waaba dhinto waa geeriyooday, laakiin isagaa laga yidhi baa loo jeedaa. Marka laamku wuxuu u dhacayaa bimacnaa can ama wuxuu u dhacayaa bimacnaa fii. Bimacnaa fii haddii loo fasiro waxay noqonaysaa lisacdi bni Mucaadin, ay fii Sacdi bni Mucaadin, fii sha'ni Sacdi bni Mucaad, sha'niga Sacdi bni Mucaad ayuu ka odhanayey. Haddii la yahay laamku waa bimacnaa canna waxay noqonaysaa lisacdi bni Mucaadin ay can Sacdi bni Mucaadin, Sacdi bni Mucaad buu ka odhanayey yowma maata maalintuu dhintay Sacad. Ihtaza lahu carshu araxmaan, ihtaza lahu waxa u gilgishoo u ruxmay, lahu ay lisacdin Sacad dartii, carshuraxmaani carshigii Ilaahay baa u ruxmay. Xadiiska waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmedna waa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu noqonayaa xadiis markaa haabita ayuu noqonayaa oo sugan, culammada qaarkoodna waa yacni markaa taxsiiniyeen, qaarna waa tasaxiixiyeen. Waa yahay. Marka maalintuu dhintay Sacad ayuu hadalka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabka wuxuu u keenay Imaamu Tirmidi inta hore ayuu u keenay. Inta hore ah walow ashaa'u an uqabila alkhaatama aladii bayna katifayhi min qurbihi la facaltu, oo iyaduna khaatamu nubuwaha inay aragtay labada garab dhexdoodana ku sugnaa aynay ka bogato weliba ku dhowaatay ayaa marka waxaa laga qaadanaya. Taasna waxay ku tusinaysaa in gabadha ajnabiga ahi nebiga calayhi salaatu wasalaam inay eegtaa inay u bannaanayd. Mar haddii waxay u eegaysaa ay tahay khaatamu nubuwaha iyo inay ka bogato ay markaa tahay oo aynay shahwe iyo waxba uga jeedin, yacni inay u bannaantoo dhiba aynay ku sugnayn baa laga qaadanaya. Taasaa laga qaadanaya. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa fadiilada Sacd ibnu Mucaad buu tilmaamaya. Sacd ibnu Mucaad wuxuu ahaa saxaabi faadil oo fadli badan. Waxau ahaa sayidu Aws, caaqilkii Aws buu ahaa. Markuu islaamay wuxuu idhi Awsow, reer Awsow, qof islaama mooye qof kale hadalkiisu waa iga xaaraansan yihi, idinlama hadlayo. Hajri buu sameeyey. Haalibkii Aws habeen iyo maalin bay ku islaameen, odaygooda kama maarmaan, habeen iyo maalin bay ku islaameen. Waa ninkuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, quumuu ilaa sayidikum. Maalintii Qurayda ghaswatulaxzaab buu ku dhaawacmay. Gacanta ayaa markaa waxaway halbowle go'ay, waxaa kaga dhacay leeb, halbowlaa go'ay, dhiiggii baa markaasaa u shubmay. Dabeedna Ilaahay buu baryey, mustajaaba dacwuu ahaa.
Dabeedna wuxuu yidhi Ilaahayow, haddii dagaalkii Quraysheed wax ka hadheen ii baaqi yeel. Yacnii duulaan dambay soo qaadayaan hadday jirto oo dib u soo duulayaan, Ilaahuw ii baaqi yeelo, hay dilin. Ilaahuw hana i dilin buu yidhi, ilaa markaa waxa weye laabtaydu ay ka bogsato nimanka la yidhaahdo reer Bani Qurayda ee nagu ballan furay. Waa Yuhuuddii ballanka markaysaga ka baxay. Ducada markuu ku ducaystay, halbowlihii dhiigga sidaa u tuurayey shag waa istaagay, xinjir baa isku gufaysay. Cilmiga dhakhtarnime markaa la hayey wax halbowlaha lagu xidho, farsamo lagu xidho markaa lama hayn. Ta camaliyad lagu sameeyo in marka waxa weeye halbowlaha xididkaa kala go'ay laysla doonto, laysu keeno, deedna laysku xidho. Farsamada dhakhtarnime caynkaasa markaa xaasil may ahayn, lama hayn. Isagoo markaa dhaawaca lagaga tegey oo aan markaa dhiigbixiina iska taagay ayaa lagaga tegey Madiina. Reer Banu Qurayda ayaa markaa waxa weye isweer laga qabtay. Wakhti baa isweer laga hayey, isdhiibaa lagu yidhi, dhufaysiyay galeen. Kadib markii dambe waxay yidhaahdeen Sacd ibnu Mucaad baanu isku dhiibaynaa, siduu doono isagoo hanugu xukumo. Waxay islahaayeen waa idin hamranayaa. Oo waagii hore waxaa ka dhaxayn jiray qabla alislaam qoladan Yuhuuddee reer Bani Qurayda iyo qolada markaa Sacad uu ahaa caaqilka Aws baa xulafanima ka dhaxayn jirtay. Waxay is yidhahdeen bal xulafanimadii inuu markaa idinku hamrado oo idin ilka qaboobaado, isaga markaa isku dhiibay xukunkiisi. Sidii bay isku dhiibeen, isaguna waaba u ciil cunayba, waa laga yeelay. Nebigu saxaabadii wuxuu ku yidhi Sacad doonoo Sacad soo qaada. Sacad baa Madiine laga doonay, dameer baa la soo saaray, waa dameerkii baa lagu soo kaxeeyey, markaasaa la keenay, iyagiina waa soo baxeen. Dabeedna markaa waxa weeye halkaasuu yidhi quumuu ilaa sayidikum faanziluuh. Faanziluuh Bukhaari iyo Muslim kuma sugna, inta kalea ku sugan. Wuxuu ku caanbaxay xadiisku quumuu lisayidikum, laakiin sidaasi saxdii ma ahe, waa ilaa sayidikum, sayidkiinna intii ka ahaatay u kaca oo faanziluuhu soo dejiye. Waa riwaayo saxiixa ka baxsan, laakiin culamada qaarkood ay taxsiiniyeen oo yidhahdeen sanadkeedu waa xasan. Xaafid Ibnu Xajar iyo Albaaniba ay taxsiiniyeen. Markaasaa sidaasaa lagu soo dejiyey. Halkiibaa waxa weeye uu yidhi marka waxay ma ku raalli tihiin xukunkayga, cidda xaggan joogtaiyo cidda xaggan joogtaaba? Haabay yidhaahdeen. Wuxu uhi waxaan ku xukumayaa in waxooda rag a la laayo, waxooda maata'ana yacni marka waxa la addoonsado, alla wixii rag ana la laayo, wixii dumar iyo carruur ana addoommo laga dhigo. Nebigu xukunkaa waa saxgareeyey. Wuxuu idhi xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukumay toddobada same korkooda kaga soo xukumaad ku xukuntay buuhi. Nebigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Markii caynkaasi dhacday uu sidaa xukumay dabadeed ayaa halbowlihii furmay, dhiigbixi buu dhintay, dhiigbixi ayuu dhintay. Calaa kulli xaal saxaabi faadilu ahaa, fadli badan. Ihtaza lahu carshu araxmaan. Marka carshiga Ilaahay baa u ruxmay, maxaa laga tilmaamayaa? Waa faraxuu ku farxaayo, yacnii ruuxdiisii iyo naftiisii la soo qabtee marka waxa weeye sare loo soo qaadayey, riyaaqay uu ku riyaaqayo carshiga Ilaahay iyo faraxuu ku faraxsan yahay ya ayuu marka waxa weeyaan markaa la gilgilmay oo la ruxmay. Qaar baa u fasiray carshiga in looga jeedo, riwaayaad aan carshuraxmaani odhanayn baa jirto, ihtaza lahu alcarshu odhanaysa, alcarshu. Markaasaa qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa naxashku saaraa baa laga tilmaamaya. Oo naxashka qof walba marka la qaadayo naxashkiisu waa dhaqdhaqaaqaaye, fadiilada ku sugan maxay tahay marka? Ya sax maaha waxaas. Riwaayadani waa caddaysay iyadoo carshi marka la itlaaqaba uu ku dhacaayey marka waxa weye carshiga Ilaahay. Haddana riwaayadani marka waxa waa ka saarto dee araxmaankaabaa loo idaafeeyey, carshuraxmaani. Hadda maarata waa midda kale. Bacdi kale waxay yidhaahdeen carshiga Ilaahay baa u ruxmay, waxaa loo jeedaa min baabi xadfi lmudaafo, waxaa laga tilmaamayaa waa xamalatu carshi araxmaani, malaa'igta ayaa u ruxantaa laga tilmaamaya, faraxay ku farxayso oo mudaaf baa la qadarayaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal taasina sax ma aho, in sideeda loo daayaa saxan, oo haddaan taqdiirka loo haynin daliil in la qadaro ma aha, ee waa in daahirkeeda loo daayaa. Wax baciidana ma aha carshiga Ilaahay inuu markaysaga cid u ruxmo ama cid u dhaqdhaqaaqo. Marka calaa kulli xaal taasna fadiilada markaa Sacad baa laga qaadanaya. Mar baa nebiga waxaa loo keenay maryo aad u jirjircsan ayaa marka waxa la ismarinayo, markaasaa la aad iyo aad bay u jirjircsan yihiin. Markaasuu ila manaadiilu Sacdin fi ljannati khayrun minha wa alyan. Ya yacni markaa Sacad ibnu Mucaad, yacni markaa tuwaallada uu ismarinayo ee jannada ku sugan ayaa marka waxa ka wanaagsan kana jilicsan.
Yacni sidaa uu yidhi. Marka fadiilada Sacd ibnu Mucaadna waa laga qaadanaya. Xadiiska horeynu u soo marray, waa xadiisaynu hore u soo marray, laakiin shatri yar buu ka soo qaatay. Xadiiska 19aad, qaala imaamu Tirmidiy xadasana Axmed ibnu Cabdata aldabiyu wa Caliyu bnu Xujrin wagayru waaxidin qaaluu anba'ana Ciisa bnu Yuunus can Cumara bni Cabdillaahi mawla Gufra qaala xadasanii Ibraahimu bnu Muxammadin min waladi Caliy bni Abi Taalibin qaal kaana Caliyun ida wasafa rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalama fadakara alxadiisa bituulih. Waa xadiiskii dheeraaya aynu soo marray ee sifooyinka badan sheegayey, sanadkiisuna daciif weeyo. Dee Cumar ibnu Cabdillaahi mawla Gufra ku sugnaa, mawlaa Gufra ayaa markaa ku sugnaa. Marka laba cilo ayuu marka waxaan xadiisku lahaa, waynu soo marray, isagoo dheer baynu soo marray, laakiin qayb yar buu hadda ka soo goosanayaa oo uga jeedo baabka inay khusayso, yacni sanadka laftiisa aynu ku soo marray, marka hadda ku noqon mayno. Marka waxa weeye Cali bnu Abi Taalib markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaynayey fadakara alxadiisa bituulih, halkanna inqitaac baa kaga jira. Halka horena markaysa markaa Cumar ibnu Cabdillaahi mawla Gufra oo daciifa ayaa ku sugan. Wa qaala wuxuu yidhi bayna katifayhi khaatamu nubuwa, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnaa kaatunkii nebinimada, waa cadkaa yar ee garbaha dhexdooda ku sugnaa, weliba garabka bidix xaggiisa u badnaa. Waxa weeye waa cad markaas soo yaro taagan oo waxa weeye markaa beedka markaa waxa shimbirtoo kale la eg, waa yar yahay, yacni waa yaro murmuran yahay oo meelaha qaar baa yaro taagan, meelaha qaarna waa godan yihiin, timo yarna waa leeyihiin. Wa huwa khaatamu nnabiyiin, wa huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam, damiirka nebigaa loo celinayaa, culamada qaarna jumla xaaliya ka dhigeen. Waxaa markaa bayna katifayhi khaatamu nubuwa ku sugnaa, walxaal huwa khaatamu nabiyiin, walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam khaatamu nabiyiin, ama wa huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam khaatamu nabiyiin, waa kii nebiyada lagu khatimay weeye, oo nebi ka dambeeya ma jiro, nebi ka dambeeyo dib laga soo saarayaa ma jiro aanu hore nebi u ahayn. Nebi Ciise aakhiru zamaanka waa imanaya, laakiin Nebi Ciise nubuwadiisu way ka horraysay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way ka horraysay. Waxaa loo jeedaa nebi dambeoo dib nebi looga yeelayo ayaan jirayn baa laga tilmaamaya. Khaatamu nabiyiin marka la yaha waa kii nebiyada lagu khatimay, khaatimu nabiyiina marka la yaha ta'da la hoos dhigana waa kii nebiyada ugu dambeeyey khatimayey ayaa macnuhu dhacaya. Aayaddana labadaba waa la akhriyay, intaada la kor dhigo iyo intaada la hoos dhigo. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Yacni ta'da in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo waa laba qiraa'o sabciya weeye. Xadiiska 20aad, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadasana Abu Caasimin qaala xadasana Cazratu ibnu Haabitin qaala xadasanii Cilbaa'u bnu Axmara Alyashkuriyu qaala xadasanii Abu Zaydin Camr bnu Akhtab alansaariyu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yaa abaa Zaydin udnu minii. Maxamed ibnu Bashaar horeyn u soo marray, waa imaamkii siqada ahaa asxaabu alkutubi sita dhammaantood sheikh u wada ahaa oo dhammaan toos ay wax uga qaateen, kutubtooda muctamadkaana ay ugu wariyeen. Abu Caasim waa Abu Caasim annabiil, waxaa la yidhaahdaa Addaxaak ibnu Makhlad baa la yidhaahdaa. Abu Caasim ayaa kunyadiisu ahayd, annabiil baana markaa laqabkiisa ama naanaystiisu ay ahayd. Wuxuu ahaa nin siqa oo xuja buu ahaa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Casratu ibnu Thaabit, halkaa yacni ibnu dadka qaar waxay u akhriyaan binu, markay hamsadii arki waayeen baa markay kala gooyaan waxay u akhriyaan binu, wa hada ghalat. Binu in la yidhahdaa shay khalada weeye, sax ma aha. Ba'du way reebban tahay. Marka hadday dhacdo in la kala gooyo laga bilaabo ibnu waa in la yidhaahdaa oo hamsadii la soo ceshaa, laakiin in la xarakeeyo binu la yidhaahdo maxal ma leh, sax ma aha, yacni waa ghalat. Waa ibnu waa in la yidhahdaa, haddii kale waa in lagu dhuftaa haddaan laga bilaabayn oo Casratu bnu Haabitin la yidhahdaa. Casratu bnu Haabitin ibni Abi Zayd nin siqaa buu ahaa, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Abu Daawuud. Abu Daawuud sunankiisa waxba uguma warin, laakiin kitaab kale uu leeyahay ayuu wax ugu wariyey. Marka in la yidhaahdo dhammaan waxa weeye asxaabuulkutubi sitta waa u wariyeen, sida marka waxa weeye shuraaxda qaarkood ay sheegayaan, yacni sax ma aha. Waayo Abu Daawuud sunankiisa uguma warine kitaab kaluu ugu wariyey, kitaabu alqadar. Maadaama ay caynkaa tahay waa laga reebaya, Abu Daawuud waa laga reebayaa. Waayo itlaaqaas waxaa loo isticmaalaa marka mid waliba kitaabkiisa muctamadka ah ee kutubtiisa ugu muhiimsan ee ugu markaa weyn uu wax ugu wariyo. Cilbaa ibnu Axmar Alyashkuri isaguna wuxuu ahaa nin saduuqa buu ahaa. Labada saxiix waxa u weriyey Muslim oo keliya, sunannadana Abu Daawuud marka laga reebo ayaa u weriyey. Bukhaari waxba uma werin, Abu Daawuudna uma werin, inta kale u werisay, waana nin saduuqa weeye. Abu Zayd Camr bnu Akhtab waa saxaabi weeye. Marka xadiisku waa saxiix, culamada qaarna waa taxsiininayaan markaasoo kale oo waxay odhanayaan waa xasan maadaama nin saduuqii ku jiro. Bacdu ahlicilmina waa saxiixinayaan saduuqu markuu itlaaqan yahay. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Marka xadiiskani wuxuu sheegayaa Abu Zayd oo Camr bnu Akhtab ah inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Zaydin, Abaa Zaydow, udnu minii. Aan weliba yaro tambiihiyo, Casratu bnu Thaabit waxaa awow u ah Abi Zayd baa awow u ah, wa Casratu bnu Thaabit ibni Abi Zayd ibni Akhtab. Marka isagoo awowgii ma soo gaadhinoo wax ka warin maayee, waa siduu kaga warinayaa oo cilbaabaa u dhaxeeya isagiiyo awowgii. Abu Zayd oo Camr bnu Akhtab ahi waxauu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa wuxuu igu yidhi: udnu yaa Abaa Zaydin, Abaa Zaydow, kunyadiisii buu ugu yeedhay, udnu minii, ii soo dhowow, ii soo dhowow. Yaa Abaa Zaydin, Abaa Zaydow, udnu minii, ii soo dhowow buu yidhi. Famsax dahrii, masax dhabarkayga. Yacani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu amrayaa inuu u soo dhowaado oo dabeedna dhabarkiisa marka uu masaxo. Abu Zayd wuxuu ahaa saxaabi bedriya buu ahaa oo Beder ka qayb galay. Asxaabualkutubi sittana waxbay u soo saareen marka laga reebo Bukhaari, inta kale waxbay u soo wariyeen, inta kale waxbay u soo wariyeen. Marka udnu hamsada waad godaysaa, waa hamsatu waslin, markaad ka bilaabayso waad godaysaa oo waxaad odhanaysaa udnu. Ee adnu iyo idnu midna odhan maysid, waayo hamsatulwasliga xarafka ku saddexda ahi waa godan yahay godaal asliya. Maadaamuu godaal asliya godan yahay waa in lala godaa haddii laga bilaabayo hamsada. Hamsatulwasligana marka laga bilaabayo ayuunbaa la akhriyaa. Udnu minii, ii soo dhowow. Famsax dahrii, dhabarkayga masax. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u baahday dhabarkiisa in la masaxo oo meel aan gacantiisu gaadhayn in marka waxa weeye loo masaxo oo markaa ama loo yara xoqo inuu u baahday oo yaro cuncuntaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kartay culammada qaarkood yidhaahdeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonaayey inuu khaatamunubuwaha marka uu taabto oo uu arko inuu doonayey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonayey khaatamunubuwaha, kaatunka nebinimada ee dhabarkiisa ku sugan garbihiisa dhexdooda oo xagga markaa garabka bidix u badan kaga sugan, inuu taabto uu arko inuu doonayey, dabeedna dadka hadhow uu u sheego. Waayo calaamaadkii nebinimada lagu garanayay bay ka mid ahayd khaatamunubuwuhu. Khaatamunubuwuhu wuxuu ka mid ahaa calaamaadkii nebinimada lagu garanayey ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi marka Abu Zayd wuxuu yidhi: famasaxtu dahrahu, waxaan masaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa ayaan masaxay. Amarkii buu fuliyey. Fa waqacat, waxay ku dhacday asaabicii farahaygu cala alkhaatami, kaatunkii nebinimaday ku dhacday ee calaamadda nebinimada ahaa. Qultu waxaan ku idhi, waxaa odhanaya Cilbaa baa odhanaya, waa taabiciga ka warinaya Abu Zayd xadiiska ka warinaya. Cilbaa baa wuxuu ku yidhi: wama alkhaatamu, khaatamku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: shacaraatun mujtamicaatun, waa timo yaroo urursan weeyi. Waxaynu axaadiista kale ku soo aragnay timo inaanu ahayn markaa khaatamunubuwuhu, ay tahay marka waxa weeye meel yaroo soo taagan oo cad yar inuu yahay. Waana inoo iman doontaa badcatu naashiza, xadiis kaloo tilmaamaya cad yaroo soo taagan inuu yahay, waa inoo iman doonaa. Axaadiista qaarna waa ku soo aragnay inuu ghuddatan xamraa inuu ahaa, sidii cad yar ama qanjidh yaroo kale inuu ahaa oo markaysagaa soo taagan saasoo kale inuu ahaa, oo jidhka kale ka duwan inuu caynkaas ahaa, meeshana soo yaro taagnaa. Marka haddaba maxaa lagu fasirayaa shacaraatun mujtamicaatun iyo axaadiistaa tilmaamaysa inuu cad yaroo soo taagan ahaa? Waxay culammadu yidhahdeen waxaa lagu kulminayaa in la yidhahdo duu shacaraatin mujtamicaat, yacnii timo yaroo urursan waa mid u saaxiiba, ama daatu shacaraatin mujtamicaat, yacni marka waa cad yaroo u saaxiiba, timo yaroo urursan u saaxiiba. Oo cadkaa yaree soo taagan ee khaatamunubuwaha ah timo yarna wuu lahaa, timo yarna wuu lahaa. Marka isma diidayaan. Xadiiskan waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Yacla iyo Xaakim. Xaakimna waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Marka xadiisku waa saxiix weeye. Marka waxaa laga qaadanaya khaatamunubuwaha inuu marka waxa weeye saxaabigaasina arkay, saxaabo fara badan baa soo warisay, tacaabiirtay ka cabbireenna Waxa weeye yacni waa isku dhadhowaayeen, furuuqna waa kala yaro lahaayeen. Marka calaa kulli xaal sifooyinkay saxaabadu ku sifeeyeen dhammaan waa ku sifaysnaa. Qaarba waxaa laga yaabaa inay gees ka sifeeyeen, qaar xagga timaha markaysaga inay ka sifeeyeen, qaar xagga soo taagnaanta inay ka sifeeyeen, qaar inay ka sifeeyeen markaysaga cadku siduu ahaa inuu soo baxsanaa iyo in kale, qaar inay ka sifeeyeen inuu kala yara yacni marka aad moodday inuu markaa kala yaro dhaadheeraa, sida marka gacanta marka tantoomada la qabtoo kale meelina ay soo taagnaanayso, meelina ay yaro hoosaynayso. Yacni qaarba sibay u sifeeyeen. Sifaadkaa dhammaantoodna isdiidi maayaanoo waa iswada waafaqayaan, waa sifaad marka waxa kulmaya weeye. Xadiiska Jaamica Tirmidi waxaa ku sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga u duceeyey oo markaysaga uu ku yidhi allahuma jammilhu, ilaahu qurxi inuu ku yidhi. Dabeed saxaabigaas cimrigiisi waa dheeraaday, waxaa la yidhahdaa 120 sano ayuu markaa noolaaday. Cirrada markaa jidhkiisa ku sugan ama timihiisa ku suganna aad iyo aad bay u yarayd, yacni shacaraad yar ayaa madaxiisa iyo garhkiisa wax tima ah, wax timoo cirro ah yacni ku sugnaa, inta kale madow bay ahaayeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jamaal iyo qurux ayuu markaa ugu duceeyey. Waxyaalaha laga qaadanayo xadiiska waxaa ka mida in waxa weeye dhabarka in la taabtaa inay bannaan tahay haddii markaa labada qof isku jinsi yihiin oo sida nin iyo nin ay yihiin, dhabarkiisa inuu taabtaa inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Haddii kale jinsi yihiin waa ka duwan tahay, yacni qofkii dumari qof dumar oo kale dhabarkeeda way taaban kartaa, ninkiina nin dhabarkiisa waa taaban karaa, yacni waxa weeye si caadiya marka loo taabanayo. Taasina waxay ku tusinaysaa yacni oo laga qaadanaya xillu masxi dahri maca itixaadi aljinsi, sida shuraaxda qaarkoodba ay baraarujinayaan in waxa weeye dhabarka in la masaxo la taabtaa inay bannaan tahay isagaan mara saarayn, haddii jinsigu isku nooc yahay oo lab iyo lab uu yahay ama dhadig iyo dhadig uu yahay inaan dhibi ku sugnayn ayaa ka mida waxyaalaha laga daliishanayo ee laga qaadanayo ayaa markaa ka mida. Xadiiska 21aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Abu Cammaarin Alxusayn bnu Xuraysin Alkhuzaaciyu qaala xaddasana Caliyu bnu Xusayn bni Waaqid qaala xaddasanii abii qaala xaddasanii Cabdullaahi bnu Burayda qaala samictu abii Burayda yaquulu jaءa Salmaan alfarisiyu ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xiina qadima almadiinata bimaa'idatin calayha rutab. Xadiiskan sanadkiisa Abu Camaar Alxusayn ibnu Xurays, ninkani waxa weeyaan waa nin siqaa weeye. Xuraysna waxa weye waa tasghiir, magaciisa marka waxaa la yareeyey. Bukhaari iyo Muslimna waxbay u soo saareen, yacni marka iyo sunanada qaarkoodba waxbay u soo saareen. Caliy bnu Xusayn ibnu Waaqid waa nin saduuqah, wakhtiyada qaarkood buu yaro wahmiyaa, culammada qaarkood way daciifiyeen sida Abu Xaatim oo kale, laakiin nooc tacanuta ku jiray haddii waxa weeye aan tadciifka lagu raacin oo cid kale ay tawsiiqiso tadciifkiisa lama qaato. Waxaa la yidhahdaa noocan maa yaro adayg baa ku jiray ayaa la yidhahdaa Abu Xaatim. Marka ragga kale waxay ka yidhaahdaan baa la eegaa. Nasaa'i wuxuu yidhi laysa bihi ba'sun, wax dhibaatay kuma sugna. Sidaas aawadeed wuxuu ku khulaaseeyey Xaafid Ibnu Xajar saduuqun yahim, waa nin run badan oo laakiin marmarka qaarkood ismoodsiiya oo wahmiya ama qaldama. Afarta asxaabu sunanku waxbay u wariyeen, labada saxiix yacnii waxba looguma soo saarin, laakiin Muslim muqadimada ayuu ugu wariyey, muqadimatu saxiixihi ayuu wax ugu wariyey. Bukhaarina adabulmufradka ayuu wax ugu wariyey. Aladab waxa mufrad loogu daray waxaa ka muuqata kolley inaan markaysa waxa Bukhaari ku darin ee aladabun u bixiyey si kitaabuladab oo Bukhaari ku sugan aanu ugu qaldamin oo aan lays odhan kitaabkii Bukhaariga ku jiray ee kitaabuladab la odhan jiray baa laga soo saaro, yacni gaar loo saaray, si aan sidaa laysu odhan ayaa marka waxa weeye loo raaciyey almufrad loo raaciyey. Waa haddii la yidhaahdo, culamada qaarkood waa yidhaahdeene sheikhu almufrad kuma darin, haddii la yidhaahdo saasaa lagu tawjiihinaya, sidaas ayaa lagu tawjiihinaya. Haddii kalena isagaaba markaa ku qayday almufrad ku qayday. Kitaabka marka waxa weeye kitaabuladab ee saxiixulbukhaariga ku suganna kitaabuladab keliya ayuu Bukhaari ku magacaabay. Marka kitaabuladab almufrad Bukhaari uma shardin wuxuu saxiixiisa u shardiyey oo saxiix iyo daciifba waa leeyahay. Saas aawadeed bay culamada qaarkood kala qaybiyeen oo saxiixuladab almufrad iyo daciifu aladab almufrad ay u kala gaar yeeleen. Marka waxa weeye Ibnu Xajar oo kale uu ramsi u sheegaayo Bukhaari inuu adabulmufradka wax ugu wariyey, wuxuu u dhigaa calaamadda bakh, yacni ba iyo kha ayuu markaa u dhigaa. Haddaad saa aragto waxaad garanaysaa istilaaxa taqriibka iyo uu dhigay inuu u jeego Bukhaari fi aladabi almufrad inuu ka tilmaamayo. Muslim muqadimadiisa markuu wax ugu wariyana oo aanu sulbu saxiix waxba ugu warin, yacni ramsiga uu u dhigo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waa muq, waa miim iyo qaaf, Yacni marka waxa weeye sulbu saxiixa wax ugu wariyana miim keliyu u dhigaa. Marka waa ka laba istilaax. Waxaad ogaanaysaa hadduu miim keliya markaa u ramsiyo oo calaamad uga dhigo, wuxuu u jeedaa Muslim baa saxiixiisa wax ugu wariyey. Hadduu miim iyo qaaf wada socdo muq uu u dhigana, wuxuu u jeedaa Muslimun fii muqadimati saxiixihi, Muslim baa muqadimadii saxiixiisa wax ugu wariyey, laakiin sulbu saxiixa aan waxba ugu warin. Waxaa sidaa loo kala farqiyey sulbu saxiixa, saxiixa laftiisa inta kalean muqadimada ahayn, waxa Muslim u shardiyey umuu shardin muqadimada, oo muqadimadu marka waxa weeye waa duuna dalik. Saas aawadeed shardigii saxiixnimada ma soo gelayso. Marka xadiiska Muslim ku wariyo muqadimatu saxiixihi waa la qaydaa oo rawaahu Muslim lama itlaaqo. Waxaa la odhanaya rawaahu Muslim fii muqadimati saxiixihi baa la odhanaya, ama fi lmuqadima ayaa la odhanaya. Haddii la itlaaqo waxay ku dhacaysaa sulbu saxiix in looga jeedo oo muqadimada markaa kuma dhacayso. Calaa kulli xaal, calaa haada markaad sidaa garato waxaad markaa garanaysaa itlaaqa, yani markaysa marka waxaan yani in la itlaaqo la yidhaahdo Caliy bnu Xuseyn ibni Waaqid asxaabu alkutub asitta dhammaantood waxbay u weriyeen in la yidhaahdaa, oo jamaacaduba waxbay u werisay, inay noqonayso khalad inay noqonayso. Wuxuu wax ka warinayaa aabbihii Xuseyn ibnu Waaqid buu wax ka warinayaa. Xuseyn ibnu Waaqid Almarwazi, Abu Cabdillaahi Alqaadi, wuxuu ahaan jiray qaadi buu ahaan jiray, nin hiqaa buu ahaa, laakiin awhaam aan badnayn ayuu lahaa oo marmar uu ismoodsiiyo. Isagana waxa weeye asxaabu alkutubi sitta waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiq wax ugu warinaya kitaabkiisa saxiixa. Hadduu tacliiq ugu warinayo iyo xadiis musnada hadduu ugu warinayo, sanadkiisu wada taxan yaho wada xidhiidhsan yahay, waa kala duwan tahay. Saas aawadeed baa istilaaxu kala duwan yaho. Marna Ibnu Xajarku wuxuu u ramsiyaa oo calaamad uga dhigaa marka Bukhaari wax loogu wariyo raawiga in marka calaamadda kha oo keliya loo qoro, marka xadiis musnad ugu wariyaa laga tilmaamaya sanadkiisu xidhiidhsan yahay. Laakiin haddii ay tacliiq tahay wuxuu u dhigaa khat buu u dhigaa, yacni kha iyo ta wada socota oo isku xidhan ayuu u dhigaa. Haddaad khat aragto isagoo marka waxa weeye calaamad uga dhigay, waxaad garanaysaa in loo jeedo rawaa lahu albukhaariyu ama akhraja lahu albukhaariyu tacliiqan. Bukhaari baa tacliiq wax ugu soo saaray, laakiin aan markaa sanad xidhiidhsan oo muttasila aan waxba ugu soo saarin. Waa yahay Xuseyn ibnu Waaqid yacni waxaa tawsiiqiyey Yaxya ibnu Maciin, Imaam Axmedna waa ammaanay. Wakadalika waxa weeye Imaam Axmed iyo Abu Zurca iyo Nasaa'ina waxay laysa bihi ba'sun. Bacdu alaxaadiis oo lagu yara inkiray waa jiraan. Saas aawadeed marka mukhaalafo iyo wax la midi dhacaan oo ruwaad kale u khilaafo waa la daciifinayaa, laakiin haddii kale uu xadiis gaara soo wariyo aan wax mukhaalafii ku sugnayn, wax la istinkaarana aanu la imanin, xadiiskiisa waa la taxsiiniyaa. Waxa la yahay waa xasanulxadiis ayaa markaa la yahay siday culammadu markaa ku dareereen. Marka xadiiskan wuxuu noqonayaa xadiis xasana ayuu noqonayaa, xadiis xasana ayuu noqonayaa marka sanadkiisa marka waxa la eego saas yadaabuu marka waxa noqonayaa. Culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen oo waxay yidhaahdeenba waa saxiix, saynu dib ka sheegi doonno insha allahu tacaala. Nukadka haddaad eegto isnaadiga ku sugan waxaa ka mid a xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira riwaayat alabnaa'i can ilaabaa, oo laba waxa weeye waxaa ku jira raawi oo mid waliba aabbihii wax ka warinayo. Caliy bnu Xuseyn ibnu Waaqid wuxuu ka warinayaa aabbihii. Mar labaad Cabdullaahi ibnu Burayda oo taabici ah wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Buraydatu bnu Xusayb ah oo saxaabi ah, oo isaguna wuxuu leeyahay samictu abii. Marka laba goor bay ku timi yacni riwaayat alabnaa'i can ilaabaa. Waxaa kaloo sanadka ku sugan yacni laba qaadi baa ku jira oo labaduba markaysa markaa qaadiya ay noqdeen. Midna waxa weye waa Cabdullahi ibnu Burayda ibnu Xusayb, qaadigii ayuu ahaa Marwe meesha la yidhaahdo, yacni markaa qaadigeedii buu ahaa. Xuseyn ibnu Waaqidna laftiisu qaadi buu ahaa, qaadi ayuu markaa u ahaa. Marka waxay ka mid tahay iyaduna markaa nukadka isnaadiga markaa ku sugan ayay markaa ka mid tahay. Burayda waxa uu yidhi saxaabiga la yidhaahdaa Cabdullahi ibnu Burayda wuxuu odhanayaa qaala samictu abii, aabbahay waxaan ka maqlay Buraydata Burayda ahaa, yaquulu xaaluu odhanaayo. Jumlada yaquulu waa la xaaleeyaa sida jamaahiirta markaa culammadu ay maraan. Saaxibul Aajurumiya ayaa isagu wuxuu maray samica haddii daata ay marka waxay u gudubto laba mafcuul bay qaadataa. Marka yaquulu agtiisa waxay ka tahay mafcuulkii labaad in laga dhigo oo la yidhaahdo waxa weeye yacni waxay noqonaysaa shakhsiga la sheegaa mafcuulkii koowaad buu noqonayaa, qowlka ka dambeeye la sheegaa ama qaala ha la yidhahdo ama yaquulu ha la yidhahde wuxuu noqonayaa mafcuulkii labaad. Laakiin sida jamaahiirta nuxaaddu ay maraan waa in xaal laga dhigaayo weeyi.
Qaala wuxuu uhi samictu abii, aabbahay baan maqlay, Buraydata Burayde ahaa, cadfu bayaan ka dhig ama beddel ka dhig, yaquulu xaaluu odhanaayo: Jaa'a Salmaan Alfarisiyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaa yimi Salmaan Al-Faarisi ayaa yimi. Salmaan wuxuu ahaa saxaabi cimri dheer, in badanna markaa diinka raadinayey, inuu diin saxa helo ayuu raadin jiray, oo qabla albicsa ruhbaan badan buu la kulmay. Asalkiisa wuxuu u dhashay Faris buu dhashay. Farisna Eeraan iyo wixii ka shisheeya dadka dega ayaa markaysaga Furus ahaa oo Farisiyiin la odhan jiray. Diin doonad ayuu markaysaga wuxuu sameeyey inuu markaysaga beledkiisi ka yimaado. Dabeedna markaa waxa uu weydiiyaa oo uu yidhaahdaa, war dadka arlada jooga yaa markaa waxa weeyaan ugu diin fiican, cid diin taqaana oo ugu fiican yaa garanaysaa? Raahibka loo sheego layahay nin raahiba oo cibaado u go'ay oo markaa waxa weeye ayaa halkaa jooga, kiibuu u rixilaysan jira oo qaban jiray, markaasuu la joogi jiray. Ruhbaan badan buu soo maray. Kaa marka sakaraadka iyo geeridu ay u timaaddo ayuu odhan jiray, war waan ku arkaa xaaladdaad ku sugan tahaye, yaad ii tilmaamaysaa oo cidda arlada joogta ugu fiican? Markaasuu odhan jiray, nin hebel la yidhaahdaa meel heblaayo jooga, markaa ninkaa qabo. Kadibbu marka waxa ninkaasi markuu dhinto wadaadkaa hore ayuu ka yimaadaa, kiibuu qabtaa, kiina waa la joogaa, waa la cibaadaystaa, waxbuu ka bartaa. Dabeedna markaysa markaa wuxuu yidhahdaa marka dambe u yidhahda yaad ii tilmaamaysa. Waxay sidaa noqotaba xagga iyo Shaam baa markii dambe loo soo tilmaamay, xagga Qudus iyo meelaha u dhow nin raahiboo joogaa loo sheegay. Ninkiibuu haddana u rixlaystoo qabtay. Ninkii markuu u tegu isagana muddo la joogay, sakaraadkii markuu ku soo xaadiray ayuu markaa waraysto ku yidhi, war yaad ii dardaarmaysaa cid marka waxa weeye markaa diin aan u doonto yaad iigu dardaarmaysa? Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, ma garanaayo cidaan kuu sheego hadda garan maayo, laakiin nebi aakhiru zamaanka soo baxayaa jira, wakhtigiisina aad u dhowaaday, xaggaa iyo markaa arlada Xijaaz baa laga yaabaa inuu ka soo baxo, xaggaa qabo, xilligiisina waa dhow yahay uu soo baxayey. Halkiibuu Salmaan ka soo dhaqaajiyo, waa soo safrayoo yacni xagga iyo Madiine inuu qabto ayuu doona. Niman bay isa soo raaceen safarkii carab ah. Nimankiibaa markaysa markaa waxa intay gebigiisiiba qafaasheen bay soo kaxeeyeenoo niman yuhuuday ka iibiyeenoo waxay addoonka naga iibso. Hadda xor buu ahaa, addoon ma ahayn, waa la xoogay, xoog baa lagu qabsaday. Addoonka naga iibsay ku yidhaahdeen, waa ka taag roon yihiin, yaa laga yeeli maayo, addoon ma ihiyo waxaa laga yeeli maayo. Nimankii Yuhuudda ahaa markaysagaa lacagtii bay bixiyeen, lagula heshiiyey, dabeedna addoonnimay u kaxaysteen. Beeraha Madiinaa lagu yidhi nooga shaqee. Beerihii Madiinuu ka shaqeeyey, kama warqabin nebigu inuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu halkii ku sugan yahayba maalintii dambe hijradu dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee uu Madiine yimi, ayaa nimankii Yuhuudda ahaa ee uu la joogay ayaa laba ka mida ayaa iswaraysanayay. Markaasay waxay yidhahdeen nimankii reer Qayla, Qayla waxaa la yidhaahdaa ibnay Qayla waa Aws iyo Khasraj, laba qabiiloo walaalaa bay ahaayeen. Ibnay Qayla la odhan jiray, waa walaalo Aws iyo Khasraj. Nimankii ibnay Qayla nimay nebi ku sheegayaan bay ku urursan yihiinoo ay la joogaan. Salmaan wuxuu saaran yahay geed timireedku saaran yahay oo dhirta ayuu markaysa markaa timirtii ka soo gurayaayo, yacni halkaasuu korsan yahay. Mar alla markuu hadalkii maqlay ayuu iska soo shubo, iska soo daayey geedkii. Nimankii buu u yimi markaas, war warkaa sheegaysaan bal iigu celiya. Waa ka xanaaqeen. Midkood baa dhir baa xaqaadoo, yacni bahal dhir baa xabuu ku dhuftay. Wuxu uhi maxaa kaa galay? Addoon baa tee shaqee, orda shaqadaada qabso. Halkii baa Salmaan ku noqday, geed timireedkii ayuu ku noqday. Saasi markay dhacday, markii dambe calaa kulli xaal wakhti markaa dee shaqadii aanu qabanayn ayuu markaa maqal dee inuu markaysaga markaa nebiga yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calaamadihiisi waxbuu u soo sheegay ninka raahibkaahi oo yidhi calaamadihiisa waxaasaa ka mida, waxaasaa ka mida, waxaasaa ka mida. Calaamaadkii buu doonaya haddaba inuu hubsado. Xadiiskanna ashyaada noocaasa wax ka mida waa inoo sheegaya. Jaءa Salmaan Alfarisiyu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Salmaan Al-Faarisi ayaa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam xiina qadima almadiinata, markuu Madiine nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la yimi bimaa'idatin, xeedha ayuu ula yimi, xeedhadaasoo calayha rutab, timir rutabi ay markaa korkeeda ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa ashyaa kalena inay wehelisay. Calayha rutabun, maa'idadaasoo yacni timirta rutabka waxaa la yidhaha timirtu markay bislaato ee sida lagu cuni kare ugu fiican ee ugu horraysa, marka ugu horraysa bislaato ayaa rutabka la yidhahdaa.
Oo timirtu waxay martaa maraatib bay martaa. Marka hore waa talci markay soo bidhiiqdo, marka dambe waxay noqotaa markaysaga khalaal bay noqotaa, mar labaadka mar saddexaadka waxaa la yidhahdaa balax baa la yidhahdaa, mar afraadka busri baa la yidhaahdaa, mar shanaadka rutab baa la yidhaahdaa, mar lixaadkana tamri baa la yidhahdaa, timir baa la yidhahdaa. Marka martabadda marka shanaad ay joogto, martabadaas ayaa waxaa la yidhahdaa rutab baa la yidhaahdaa, waana xaaladda ugu horraysa ee lagu cuni karo ee ay markaa ugu sii fiican tahay. Fa wudicat bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh aalih wasalam, waxaa la dhigay rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam hortiisaa la dhigay xeedhadii. Nusakha qaarkood waxaa ku sugan fa wadacahaa, maxaa idin qoran? Fa wadacahaa baa idin qoran, sax. Aniga fa wudicat baa ii qoran. Fa wadacahaa waxaa dhigay Salmaan baa dhigay bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam hortiisa ayuu dhigay xeedhadii. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa Salmaanu, Salmaanow, maa haada, kani muxuu yahay? Kani muxuu yahay? Fa qaala wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa in ama magaciisa loo sheegay oo mar hore oo kale uu yimi, ama waxaa dhici karta in markaysagaa nebigu calayhi salaatu wasalaam magaciisa weydiiyey, dabeedna markaa waxa weeye sidaa uu ku ogaaday, ama waxaa dhici karta in waxyi ahaanba loogu sheegay magaciisa oo waxyi ku ogaaday. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Salmaanu, Salmaanow, maa haada, kani muxuu yahay? Waxaanaad hortayada keentay maxay yihiin? Yacni ma sadaqadba, ma hadiyadba, maxay tahay? Yacni waa arkaa inay rutab tahay, laakiin muraadka aad uga jeeddaa maxay tahay baa macnuhu dhacaya, maxaad u bixisay? Qaala wuxuu idhi, sadaqatun calayka wa calaa asxaabik, waa sadaqo calayka adiga korkaaga aan kugu sadaqadaystay, wa calaa asxaabika iyo asxaabtaada korkooda aan ku sadaqadaystay, adiga iyo saxaabadaada baan idinku sadaqadaystay buuhi. Tijaabuu uga jeedaa, sadaqadda ma cunaya mise cuni maayo, calaamadihii loo sheegay ka mid tahay oo ninkan raahibka u soo sheegay oo yidhi sadaqadda ma cuno, laakiin hadiyadda waa cunaa. Marka tijaaba ayuu uga jeedaa markuu sadaqad leeyahay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, irfachaa, qaad buu yidhi, fa innaa laa na'kulu asadaqa, waayo annagu sadaqadda ma cunno, annagu sadaqadda ma cunno. Ishkaal baa culamada qaarkood soo arooriyeen ku saabsan dee sadaqaddu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisay xaaraan ka ahaydee saxaabada kale waa u bannaanayde, muxuu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam qaad? Muxuu u yidhi? Muxuu sidaa u yidhi? Fa ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed, sida xadiiska laba tilmaamaya, sadaqaddu uma xalaal ahaa Muxamed iyo qaraabada nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xalaal uma aha, inama hiya awsaakhu nnaas, dadku waxay markaa dembiyada iskaga soo maydheen weeye. Sidaas aawadeed yacni markaa sharafta nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sharafta qaraabadiisa munaasib uma aha, sadaqaddu markaa xalaal uma aha. Waxay kaga jawaabeen bacdu ahlicilmi, sadaqadda marka uu yidhi sadaqatun calayka wa calaa asxaabika, dee ninkani wuxuu ku bixiyey niye maxay ah? In rasuulkiiyo saxaabadiisa uu ku wada sadaqadaystay. Dee mar hadday sadaqa tahay rasuulka lagu sadaqadaystay qayb ka midii ay sidaas tahayna, rasuulkana sadaqadii aynay xalaal u ahayn, waxay noqonaysaa qadarka noocaasi inaynay markaa bixinta ay bixiyey inaynay asixin, oo aynay markaa waxaweye qadarkaasi ay noqonayso mulkigii qofkii bixiyey inay weli ku sugan tahay. Mar haddii mulkigii qofkii bixiyey ee ku suganto aynay ka soo guurin, ila sadaqad kuma soo guuri karto oo nebiga kuma soo guuri kartee, qadarka kale ee saxaabada uu ku sadaqadaystiye qadarkani ma kala socna. Maadaama aynay kala socnayn ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qaad. Oo sidaas yadaa ku yidhi. Bacdu ahlicilmi saasay ku tawjiihiyeen, sidaas ayay ku tawjiihiyeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen irfachaa markuu leeyahay wuxuu u jeedaa aniga iga qaad. Fa innaa laa na'kulu sadaqatana riwaayo kalaa soo aroortoo tilmaamaysa fa innii laa aakulu sadaqata, anigu sadaqadda ma cuno. Riwaayo kaloo sidaa sheegaysaa ayaa soo aroortay anigu sadaqadda ma cuno. Marka maadaamay caynkaa tahay cid kaleba ha cuntay aniga iga qaad baa markaa macnuhu dhacaya. Taasina waxa weeye marka waa weji culamada qaarkood ay ku tawjiihiyeen, weliba riwaayada kalena ay milicsadeen. Qaala wuxuu yidhi fa rafacaha, waa qaaday, amaba ha la tago ama saxaabadii kale ha siiyo oo iyagu ha cunaan, kay doonta ha noqoto. Fa jaa'a alghada bimislih, wuxuu yimi berri oo kale ayuu yimi, wakhtigii la joogay berrideedii ayuu yimi. Wakhtigan hadda waa wakhti tegey laynooga qisoonayaa, laakiin xilligii la joogay berrideedii yacni ku xigtay ayuu markaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ula yimi bimislih, intii in la mida. Maaha iyada caynteedii buu soo celiyey maaha, waa tii mid la midu markaysaga keenay lafteedii maaha. Fa wadacahu bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Wuxuu dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ayuu dhigay. Bayna yaday rasuulillahi waxaa loo jeedaa hortiisa ayaa laga tilmaamaya. Labada gacmood ee rasuulka dhexdooduu dhigay waxaa laga tilmaamayaa hortiisuu dhigay sala allahu alayh wasalam. Fa qaala markanna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa haada ya Salmaan? Kani muxuu yahay Salmaanow? Bimacnaa qasadkaad u bixisay waa maxay? Ma hadiyadba, ma sadaqadba, maxay tahay? Fa qaala wuxuu yidhi Salmaan, hadiyatun lak, waa hadiyad adiga aan kuu hadiyeeyey weeye, hadiyadaan adiga hadiyad ahaan kuu siiyey weeyaan buu yidhi. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, ubsutuu, yacni fidiya, gacmihiinna fidiya, ama ubsutuu raashinka kala fidiyoo kala ballaadhiya si loo cuni karo oo dadku ay u soo wada gaadhi karaan. Mid walba waa loo fasiray in bastiga laga tilmaamay bastulyadi ama bastu tacaami, cuntada kala fidiyoo kala ballaadhiya si waxa weeye markaa dadku u wada cuni karaan, ama ubsutuu gacmihiinna soo fidiya si aa markaa u cuntaan. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa soo aroortay inshitu, yacni marka waxa weeye inshaqu iyo ayaa soo aroortay. Taasina waxay noqonaysaa in macnaha ay saa la mid tahay ayay noqonaysaa. Markaa dabeedna halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cunay, saxaabadii nebiguna sala allahu alayh wasalam waa la cuneen. Marka iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo hadiyeeyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana asxaabtiisii ku yidhi gacmaha ku soo fidiya ama raashinka inoo ballaariya, oo dadkii kalena marka ay la cuneen. Taa macnaheedu ma aha qofka markaa hadiyad la siiyo inuu hadiyadda caynkaasa dadka la jooga haddii aan lala siinin inay la wadaagaan ma aha. Oo waxaa jira xadiis markaysa waxaan yacni dacfigiisu daran yahay, bal culamada qaarkood ay yidhahdeen mawduuc weeye ayaa jira oo tilmaamaya man uhdiya lahu hadiyatun fajulasaa'uhu shurakaa'uhu fiiha. Kii hadiyad loo hadiyeeyo oo hadiyad loo keeno cidda la fadhidee la joogtaa ayaa la wadaagaysaa. Xadiiska caynkaasa bacdi waxay yidhahdeen waa daciif, laakiin culamada qaarkood waa mawduuc bay yidhahdeen, waana sida Ibnu Jawzi iyo Shawkaani iyo ay yidhaahdeen oo ay markaa yidhahdeen waa mawduuc. Marka dacfigiisu waa daran yaho, nin kadaaba ayaa markaa ku jira. Ha yeeshee waxaa la soo wariyaa aasaarta saxaabada haddii la eego inay qaarkood markaysaga ay yidhaahdeen haddii waxa weeye qof hadiyad loo soo hadiyeeyo isagaa la gaara, dadka la joogaa lama wadaagaan. Ibnu Cabbaasna waxaa laga sheegay inuu yidhi yacni waxa weeye dadka la joogaa way la wadaagayaanoo waa la leeyihiin ayaa markaa laga sheegay. Iyada lafteeda markaysa markaa Bukhaari tacliiq ayuu kaga sheego u nisbeeyey siiqatu tamriid ah Ibnu Cabbaas ugu nisbeeyey. Saxaabada qaarkoodna wuxuu markaa ugu sheegay siiqo jasmi ah in markaa cid kale ayna la wadaagin. Calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay cidda la joogtaa lama wadaagto ee qofka markaa la siiyo hadiyadda ayaa hadiyaddii markaa yeelanaya. Hadiyaddiiyo sadaqaduna waa kala duwan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyaddu xalaal bay u ahayd, waa u bannaanayd. Kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha, sida xadiis kale ku soo aroortay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadiyadda waa aqbali jiray, bimacnaa waa qaadan jiray, oo ciddii hadiyad u keenta waa ka qaadan jiray, waana ka abaalgudi jiray hadiyadda. Oo qofkaasi wuxuu siiyey wax ka badan baa nebigu siin jiray calayhi salaatu wasalaam, saas ayuu yeeli jiray. Hadiyadduna waa shay markaa loo bixinaayo, yacni markaa takriim iyo sharfis loo bixinayo, loogana jeedo yacni markaa in laysku jeclaado iyo wax la mida looga dan leeyahay, sharfisna looga jeedo. Waana ta nebiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yihi tahaadow taxaabbuu, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Yacni xadiiska caynkaasna culamada qaarkood waa taxsiiniyeen oo waxay yidhahaan xadiis xasana weeye. Waxaa dalabada qaarkood carabkooda ku caanbaxday inay yidhaahdaan tahaaduu taxaabbuu oo daalka ay godaan, taasina waa khalad. Waxayna ka mid tahay min alakhlaati ashaa'ica, khaladyada caanka ah bay ka mid tahay, caanbaxay ayay ka mid tahay. Tahaaduu ma aha, waa tahaadow taxaabbuu, oo daalku waa kor dhigan yahay, waa sida tacaalow oo kale weeye, tacaalow oo kale ayuu marka waxa la mid yahay. Yacni haddii ficilka marka waxa weeye xaraf cilla ugu dambeeyo, yacni ama ismu ficilba ha ahaatee, haddii xaraf marka waxa weeye ugu dambeeyo, xaraf cillo ugu dambeeyo, una waxa xarafka cillo ka horreeya uu kor dhigan yahay, waawu damiir haddii lala xidhiidhiyo, qaacidadu waxay tahay in kordhiggiisa loo daynayo, yacni markaa weeyi. Hadduu markaa wax xarafka cillo ka horreeyaana uu godan yahayna godaalkiisaa loo daayaa, laakiin haddii wax xarafka cillo ka horreeyaa uu hoos dhigan yahay, waawu damiirna lala xidhiidhiyo, markaa waa la godaa, waa la beddelaa. Qaacidada caynkaasna Sujaaci waxa uu ku sheegaa saddex bayd buu ku sheegaa oo macruuf ah: waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa, Wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Sujaacigu wuxuu ku keenaa awalka xaashiyadiisa qatriga ayuu markaa awaa'ilka ayuu ku sheegaa qaacidada caynkaasa, meelo kale ayaynu ku sharaxnay, hadda ishaarada ayaynu ku dhaafaynaa. Marka tahaadow taxaabbuu, yacni wax isu hadiyeeya, haddaa wax isu hadiyeysaan waa isjeclaanaysaa. Marka tawadud iyo jacayl baa laga rabaa, baabutakriim baana loo bixiya hadiyadda. Uma nadara ila alkhaatami calaa dahri rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kadib wuxuu eegay Salmaan ila alkhaatami, khaatamu nubuwihii buu eegay, calaa dahri rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, dhabarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu ka eegay, ama xaal khaatamku ku sugan yahay dhabarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu ku sugan yahay buu eegay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Fa aamana bih, waa rumeeyey Salmaan. Saddex calaamadood buu ninkii soo siiyey. Saddexdaa calaamadood ee uu soo siiyey uu nebigaa ku garanayaa waxa weeye: kow, sadaqadda ma cuno, waa calaamad. Maalintii horuu taa ogaaday in calaamaddaasi ku sugan tahay. Laba, calaamadda labaadee uu soo siiyey waxay tahay hadiyadda waa aqbalaa oo waa cunaa. Calaamaddaa labaadna wuu arkay oo hadiyaddii waa ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana cunay. Calaamaddii saddexaad waa khaatamu nubuwaha inuu u sheegay oo uu yidhi halkaa labada garab u dhaxaysa ayaa kaantukii nebinimadu kaga sugan tahay, oo iyaduna calaamad ah. Taasna waxaa laga qaadanayaa khaatamu nubuwuhu inuu kutubihii hore ku sugnaa qaarkood oo lagu sifeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dalaa'isha caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ayaa calaamaddaasina ka mid ahayd. Saddexdii calaamadoodba wuxuu arkay in nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiiqe ay ku tahay oo ay ku sugan tahay. Markay caynkaa ayadaa noqotay, ninkani diindoon buu ahaa, diin xaqu intaaba raadinayo oo uu doonayey. Nebigii waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, fa aamana bih. Wa kaana Salmaan wuxuu ahaa lilyahuudi, yahuud mid u sugan ayuu ahaa, yuhuud baa lahayd. Looma jeedo yuhuud oo dhan baa wada lahayd, laga tilmaami maayo, bacdi yuhuudda ka mida baa lahaabaa loo jeedaa. Ama shakhsi keliya ha lahaado ama dhowr ka midii shuraakaha ku noqdaan, kay doonta ha noqoto. Yahuudiyun iyo yahuud marka la yidhahdana farqaa u dhaxeeyo, yacni waxay noqonaysaa inay labadu kala duwan yihiin. Yahuudiyun marka la yidhahdo waa shakhsi keliya oo yahuudi ah. Yahuud marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo jamacoodiyo, yacni markaa in laga tilmaamaayo, oo waa ashyaada lagu kala farqiyo ya'da marka la geliyo iyo marka ya'da laga jaro. Oo ya'da marka la geliyo waxay noqonaysaa marka waxa weeye in shakhsi ka mida oo loo nisbeeyey laga tilmaamayo. Yahuudiyun waa shakhsun mansuubun ila alyahuud, waa shakhsun mansuubun ila alyahuudiya, waa shakhsi loo nisbeeyey yahuudinimo loo nisbeeyey. Laakiin yahuud marka la yidhahdo waa yuhuuddii guud baa laga tilmaamaya. Waa sida loo yidhaahdo Suumaal iyo suumaaliyun, Sacuud iyo sacuudiyun. Yacni waxa weeye waxay noqonaysaa marka ya'da la geliyo in marka fardi ku dhacayso. Marka waxa weeye waxay aqbali kartaa in mid ka mida loo jeedo oo laga tilmaamayo in min baabi itlaaqi alcumuum wa iraadati alkhusuus, in lafdiga laga tilmaamayo in cumuumkii la itlaaqay oo khusuus loo jeedo oo fardi ka mida laga tilmaamayo, cumuumun yuraadu bihi alkhusuus waxaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo aqbali kartaa in afraad iyo jamac ka mid iyagu ku shuraakoobeen oo ay Salmaan wada iibsadeen, saasay markaa aqbali kartaa. Waa yahay marka dulmiba ha lagu iibiye markii hore, yacni Salmaan ha lagu iibiye, laakiin hadda marka waxa weeye dee xukunkii addoonnimada ku sugan lagana yeeli maayo. Dee xor baa iibsateen, kuma sii daynayaan dadkan haystaa, yacni ma aqbalayaan inay saa ku sii daayaan, ma aqbalayaan. Maadaamay sidaas tahay, xaaladda hadda jirta in lala macaamilo oo dee sidii markaa loo xorayn lahaa lagu dadaalo weeyaane, raadkii hore dib loogu noqon maayo, lama odhanaayo sidaa markii hore idinku soo galay baa xaaraan ahayd oo aan bannaanayn oo qof xora iibsateen. Hadday caynkaa tahayna hadda marka waxa weyan yani xoraynta laydinka xoraynaya maxal male, yacni waxa weeye markaa sidaas aawadeed yacni iska sii daaya la odhan maayo. Nebiguna taa ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Ee waxay noqotay in xaaladdan hadda joogto un lala macaamilo oo sidii hadda looga samata saari lahaa addoonnimada oo loo xorayn lahaa loogu dadaalo oo sidii addoon la xoraynaayo loola dhaqmo. Wa kaana lilyahuudi wuxuu u sugnaaday, yahuud buu u sugnaaday, yacni cid ka miduu u sugnaadaa loo jeedaayo, yacni markaa bidde ahaan ama addoon ahaan u haystay. Yacni addoonka af Soomaaliga waxaa la yidhaha biddi ayaa la yidhahdaa. Faishtaraahu waa iibsaday rasuulullaahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulkii Ilaahay baa iibsaday. Waxaa loo jeedaa yacni xoole ayuu ku xoreeyaa laga tilmaamayaa, oo Yacni waxa weeye xorayntii uu xoraynayey ee ka bixinayey, yacni markaa xoolihii uu ka bixinayey si loo xoreeyo ayaa waxaa laga soo qaaday kaannahu inuu iibsaday, yacni ayaa laga tilmaamaya. Wuxuu u sababayey xornimada. Faishtaraahu rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulki ilaahay baa ka iibsaday bikada wa kada dirhaman, intaa iyo intaasoo dirham ayuu markaa waxaway kaga iibsaday, cala an yagrisa lahum nakhlan, ay maca an yagrisa lahum nakhlan, lala qabo inuu markaysagaa u beero iyaga nakhlan, geedtimireedya u beero, oo fa yacmala uu ka shaqeeyo Salmaanu Salmaan fiihi, markaa geedtimireedkaa markaysaa uu ka shaqeeyo. Nuskha qaarkood fiihaa bay qorayaan, qaarkoodna fiihi bay qorayaan, shuraaxda qaarkoodna way sheegayaan labadaba, fiihi iyo fiihaa waa tilmaamayaan. Baajuriguna waa ka mid qolada markaa tilmaamaysa labada marka waxa yani nuskhaba inay jireen waa tilmaamayaan. Dhammaanna waa saxiix, waayo nakhli iyo nakhiil waxay culammadu yidhahdaan yudakaraan wa yu'annasaan, mar waa la tadkiiriyaa, marna waa la ta'niisiyaa. Marka waxa weeye haddii fiihi la yidhaahdo iyo haddii fiihaa la yidhaahdo labaduba sax bay noqonayaan, waayo nakhli baa yudakar wa yu'annas. Fa yacmala dabeed marka uu ka shaqeeyo Salmaanu Salmaan fiihi ay fi nakhli, geetimireedka uu ka shaqeeyo oo uu waraabiyo, uu daryeelo, oo xataa tutcima, ilaa ay midhaynayso, midho la cuno ay bixinayso. Tutcama iyo tutcima labadaba waa loo dabdiyaa, labadaba waa loo xarakeeyaa. Tutcama marka la yidhaahdo mughayaru siiqa laga dhigo, waxay noqonaysaa ilaa midhaheeda la cunayo, ilaa midhaheeda la cunayay noqonaysa. Oo geedtimireedka mid waloo ka midiba ilaa ay dhalayso oo timir yeelanayso, dabeedna markaa timirteeda la cunayo. Tutcima hadday noqotona waxay noqonaysaa ilaa intay midho bixinayso, midhaha ay quudinayso, bimacnaa midho la cuno ay yeelanayso ayaa laga tilmaamayaa. Waalkhatbu sahlun. Geedtimireedyadaasi waxay ahaayeen qaar fara badan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray inay ku shardiyeen 300 oo geedtimireed inuu u beero, oo marka waxa weye uu tallaalo, oo uu beero, ka shaqeeyo, waraabiyo ilamaa iyo intay ka dhalayso. Zaman badan baynay qaadataa caadatan geedtimireedku intuu ku dhalaayo, muddo badan oo sanawaad badan ah ayay qaadataa sida muctaadkee la bartay. Marka waxay ugu tala galeen xoolaha badanay ka qaadanayaan la jirkeeda inuu weliba markaa geedtimireedyadana intuu u beero uga shaqeeyo zamanka intaa leegu jiro, intaa haddaad noo samayso markaasaad xor noqonaysa. Markii layna yidhi bikada wa kada dirhaman, cadadka tiradeedii lama sheegin. Bikada wa kada waxay kinaayo ka tahay cadad la qariyey oo mubhama ayay markaa kinaayo ka tahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray 40 uuqiya, 40 uqiyadood in markaa waxaweyan ay ahayd ayay marka waxaweyan yani riwaayaadka qaar ku soo arooray. Daahirka riwaayaadkaasina waxaa laga qaadanaya dirhaman maadaama la yidhi in 40-ka uqiyadood ay fida ahaayeen, saasay laga qaadanaya. Calaa haada waxay noqonaysaa in waxa weeye yacni marka waxa weeye ay ka yar tahay riwaayaadka qaarkood la sheegaayo inay dahab ahayd, 40 uqiya dahab inay ahayd. Marka calaa kulli xaal mid walba waa la soo wariyey, waa la sheegay. Faqarasa rasuululahi sala allahu alayh waalih wasalam. Marka riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kula taliyey Salmaan inuu ninkan yacni lehe yuhuudiga ah Salmaan leh, yacnii le addoon buu ii yahay, inuu mukaatabo la qorto oo heshiis qoraal ah oo haddaad xoolaha intaa leeg ii keento xor baad noqonaysaa. Mukaatabaa la yidhaahdaa. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, alcabdu almukaatab waa addoonka heshiiska kitaabada lala qorto, xoolaha intaa leeg haddaad ii keento waad xoroobaysaa. Taasaa waxaa leeyahay mukaatabaa la yidhaahdaa. Markaa nebigaa kula teliyey calayhi salaatu wasalaam, sayidkaaga la soo qoro, mukaatabo la qoro oo heshiis la soo gal, yacnii xoolaha intaa leeg haddaad siiso inaad xoroobayso, yacnii sidaa kula soo heshiiye. Mukaatabadii buu la soo qortay. Mukaatabadii baa waxay noqotay shay gariimad ah oo intaasoo dahabana inaad ii keento baad ku xoroobaysaa, mar labaadkana 300 oo geedtimireed inaad ii beerto, ii tallaasho, ka shaqayso ilama iyo intay midho bixinayso, midhaheeda la cunayo aad ka shaqayso. Intaa haddaad samayso, waa laba shartiyoo isla socdee, xor baad markaa noqonaysa. Haddii laba shartiyoo isku lamaan wax lagu shardiyana, labada sharti ilaa ay wada dhacaan wixii lagu shardiyey ma xasilayaan. Wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni, waatuu odhanaayo marka alfiyada usuulkaa uu odhanaayo.
Laba shardi hadday wax ka sababoobaan oo isla socdo isla jira, wuxuu mashruudka lagu shardiyey uu ku dhacayaa. Fa bilxusuuli lishartayni, labada shardi in la wada helo, labada shardi in la wada helo. Marka labadaa shardi waa in la wada helaa. Fagharasa rasuululahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulkii Ilaahay waa u beeray annakhiila geedtimireedkii ilaa nakhlatan waaxidatan, xabbad geedtimireedoo keliya mooyaane. Nakhli iyo nakhla waxaa lagu kala saaraa mufradkeeda iyo jamaceeda ta'daa lagu kala saaraa. Marka mid loo jeedo nakhlah ayaa la yidhaahdaa, marka jamac loo jeedana nakhlun baa la yidhaahdaa. Nakhlun waxay noqonaysaa geedtimireedyay noqonaysaa. Waxaa la mida baqaratun iyo baqar. Baqar waa lo' badan weeye, waa lo' jamaca. Baqaratunna waa hal sac weeye. Shajaratun iyo shajar baa la mid ah. Shajaratun waa geed keliya, shajarna waa dhir badan weeye. Marka mufradkeeda iyo jamaceeda ta'daa lagu kala saaraa. Marka ilaa nakhlatan waaxidatan tawkiid baa la ysaga daray, waaxidatanee nakhlatan baa laga garanayey inay mid qura tahay. Ilaa nakhlatan geedtimireed mooyaane, waaxidatan keliya mooyaane, intii kale nebiga calayhi salaatu wasalaam baa gacantiisa sharafta badan yacni ku tallaalay oo ku taagay. Saxaabada ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, geedtimireedyo la tallaalo Salmaan siiya oo ku caawiya. Markaasaa saxaabada qaarkood qaar 30 siiya, qaar 15 siiya, qaar 10 siiya, qaar marka intaa in ka badan ama ka yar siiya. Yacni sidaas ayaa marka waxa saxaabadii ay marka waxa weeyaan u siiyeen oo ugu caawiyeen ilaa 300 ee marka geedtimirada la tallaali lahaa ee abqaalkoodu diyaarka ahaa ay dhammaystirmeen. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad tallaalayso aniga ii yeedh, mucjiza meesha ka dhici doonta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu soo ogeysiiyey. Dabeedna markaa subaxii la tallaalayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tegey, isagaa gacantiisa geed walba ku taagayey oo ku tallaalayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal geed mooyaane in alla inta kale isagaa gacantiisa ku tallaalay. Salmaan sidii buu kaga shaqeeyey, ilaa nakhlatan waaxidatan gharasaha Cumar. Xabbaddaa geedtimireedkaa mooyaane inta kale oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku tallaalay. Xabbaddaa geedtimireedkaana Cumar baa gacantiisa ku tallaalay. Fa xamalat innakhlu, geedtimireedkii way qaadday, waxaa loo jeedaa way midho bixisay, min caamihaa, sannadkeedii, isla sannadkii bay midho bixisay. Waa shay caadadii khilaafsan. Sanawaad badan baa la sugaa geedtimireedku marka la tallaalo oo la beero intay ku midho bixinayso, zaman badan baa la sugaa. Zaman badan baa lama sugine, isla sannadiibaa geedtimireedyadii weynaadeen, markaasay dhashay oo ay midho bixisay. Fa xamalat innakhlu, geedtimireedyadii baa markaa waxa weeye qaaday, waxaa loo jeedaa midho bixiyey. Min caamihaa, sanadkeedii baabay midho bixisay. Sanawaad badan ba lama sugin. Waa si loo dedejiyo xoraynta Salmaan la xoraynaayo, waana si mucjize nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynayso, min dalaa'ili nubuwa ka mida ay u noqoto. Dalaa'il fara badan iyo mucjizaad badan baana nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Walam taxmil innakhlatu, xabaddii geedtimireedkee Cumar gacantiisa ku beeray iyadu may midho bixin. Midho may qaadin, waxaa loo jeedaa may midho bixin, may dhalin. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, maa sha'nu haadihi annakhla? Isagu muu ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaddan geedtimireedka ah in gacan aan gacantiisa ahayn lagu tallaalo lagu beeray, ma ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu arkay intii kaleo dhan inay ka duwan tahay ayuu wuxu yidhi, xaalkeedu muxuu yahay xabaddan aan midho bixin? Waxaa la isweydiinayaa ta khilaaftay ayaa la isweydiinayaa, ee ta markaa waxa weeye sida mucjisada ah ku midho bixisay la isweydiin maayo, waayo sababtaa la garanayo min dalaa'ili nubuway ka mid tahay. Taa kale waa la gartay, tani maxay u khilaaftay weeye, sababtu waa maxay? Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, maa sha'nu hadihi annakhla? Xabaddan geedtimireedkaa xaalkeedu muxuu yahay tan ah? Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ana gharastuhaa, anigaa tan beeray oo tallaalay. Ninka arlada ku taagay ee ku tallaalay waa aniga, anaa gacantayda ku tallaalay, adigu gacantaada kuma tallaalin. Fa nasacahaa, waa siibo oo waa rujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kharasahaa, haddana dib buu u tallaalay. Hadda maarta maaha mid kale ma doonin, yadii buu intuu rujiyey ayuu haddana markaysagaa dib dambe meeshii ugu celiyo u tallaalay. Waa barakadii gacanta nebiga sala allahu alayh wasalam.
Fa xamalat min caamiha, isla sanadkeediiba iyaduna midho bixisay. Markiiba bul waa weynaatay. Haddana markaysa waxaa midhihii way midho bixisoo kuwii kale yacni wakhtigii ay dhalayeen bay soo gaadhayba. Waa cajiib. Iyada lafteedu waa mucjiso labaad weeye, waa mucjiso labaad weeye. Xadiiskan Salmaan oo sidaa u dheer waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, Bazaar baa isaguna soo wariyey musnadkiisa ku soo wariyey, Xaakim baa isaguna soo wariyey oo Mustadraka ku soo wariyey, waxaanu Xaakim yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim. Dabaraani baa isagoo mukhtasara soo wariyey, Bayhaqi qudhiisu wuxuu ku soo wariyey fi Sunan alkubra. Cala kulli xaal xadiisku waa haabit. Fawaa'id baana xadiiska ku sugan. Mawdicu shaahidka wuxuu u keenay khaatamu nubuwaha in kutubtii hore lagu sheegay Salmaan waxyaaluhu ku xaqiiqsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebi Ilaahay yahay inay ka mid tahay khaatamu nubuwa, inay ka mid tahay ayaa markaa waxa weeye xadiiska ku sugan oo fawaa'idda uu xadiisku inoo caddaynayo ka mida. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha laga qaadanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka lagu garanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a hadiyadda inuu aqbalo oo uu hadiyadda cuno, laakiin aanu sadaqadda cunin oo sadaqaddu aynay xalaal u ahayn. Taasaa marka waxaa laga qaadanaya waxyaalaha laga qaadanaya ka mida. Amaa aayadda suuratu Mujaadila ku sugan ee Allah markaa uu yidhi faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, waa la nasakhay markii dambe ee sadaqadda la yidhi nebiga u hormariya. Xaalkaa hore sidaa la yidhi loogama jeedin nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga in la siinayo, muraadku ma ahayn. Inuu qaybiyaa dadka loogu dhiibayey, inuu qaybiyo ayaa loogu dhiibayey ee sadaqaddu may ahayn sadaqa uu qaadanayay may ahayn. Yaa faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, muraadka looga jeeday waxay ahayd waa sadaqada nebigu wasacayo, qaybinayo, dadka u qaybinayee sadaqaduu qaadanayo may ahayn. Sidaas aawadeed axaadiista diidaysa ee sadaqaddu inay xalaal u ahayd nebiga diidaysa oo tilmaamaysa inaynay xalaal u ahayn sidaa sheegaysa aayaddu kamay hor imanaynin oo lama odhanaayo xilli baa sadaqaddu nebiga u bannaanayd, la odhan maayo. Waxyaalaha kale xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mida dalaa'isha nubuwada, nebinimada caddaynaysa. Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam geetimireedkan inuu markaysagaa beeray oo isagu tallaalo arlada ku joojiyey oo isla sannaddii ay dhashay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya. Nebigana mucjisaadkiisu way fara badnaayeen, mucjisaadka la siiyey ayay ka mid ahayd. Wakadaa markaysaga xabaddan geetimireedkii hore u bixi weyday ee hore u midho dhalin weyday ee sidii caadiga ahayd ee timirta lagu yaqaanay isaga baxaysay iyadoo yar, inuu nebigu dib u fujiyey oo markuu dib u tallaalay haddana ay kuwii kale soo gaadho, ay isla sannaddii midho bixisay oo ay midhaheedii marka waxay dhashay, iyaduna waxay ka mid tahay waa mucjiso kale oo ku sugan markaysagaa weeye. Marka mucjizaadka nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam way badnaayeen, mucjizaad badan ayaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wa inama aladii uutiituhu waxyun awxaahu allaahu ilay, xadiiska tilmaamaya xasriga aad mooddo xadiiskaasi inuu tilmaamayo mucjizaadka nebiga in lagu koobay waxyiga, waxaa looga jeedaa acdamiyada mucjisada ugu weynaanshaha badan ayaa lagu koobayaa. Waa xasrun liacdamiyati almucjizaati ama liacdami mucjiza, mucjisada ugu weynaanshaha badan baa lagu koobayaa, asalka mucjisada mid lagu koobaya maaha. Maa min nabiyin min alanbiyaa'i ila waqad uutiya calayhi min alaayaati maa mislahu aamana calayhi albashar, wa inama aladii uutiituhu waxyun awxaahu allahu ilay. Wa inamaa adaatu xasrin weeye. Dadka qaar baa waxay moodayaan taasoo kale markay arkaan in laga tilmaamayo nebigu mucjiso kaleba inaanu lahayn mooyaane Qur'aanka. Saxna maaha sidaasi. Ee waxaa laga tilmaamaya mucjisada ugu weynaanshaha badanee laysiiyey waxay ahaatay oo qura Qur'aanka ayay ahaatay. Marka waxa weeye xagga acdamiyada ama weynaanshaha mucjisadu ay weynaansho badan tahay baa lagu koobay Qur'aanka lagu koobay. Waayo waa mucjisa khaalida, waa mucjiso waaraysa oo aan zaman ku gaar ahayn, makaanna aan ku gaar ahayn. Ama mucjizaadka kale yacni makaan bay ku kooban tahay iyo xilli bay ku kooban tahay. Ha yeeshee dadka kale waxay ku gaadhaysaa warka in loo tebiyo ayay ku gaadhaysaa. Laakiin mucjisada Qur'aanku waa mucjiza khaalida waaraysa. Jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin hayri munsarimi aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalulcidqi waalqidamu.
Yacni nebiyadu waxay la yimaadeen aayaad bay la yimaadeen, aayaadkii nebiyadu la yimaadeen iyo mucjizaadkay la yimaadeen waa dhammaadeen oo dee xilligaasay ku koobnaayeen. Wa ji'tanaa bixakiimin hayri munsarimi, adigu waxaad noola timi qur'aan muxkama oo mucjisanimadiisu aynay marnaba dhammaanayn, xilli walba jiraysa, waa mucjiza khaalida, waa mucjiso waaraysa oo makaan walba iyo meel walba iyo xilli walba iyo qarni walba la helaayo. Yacni weeye dadkiina marka ay xaqiiqsanayaan mucjisanimadeeda ay garanayaan. Waxaa kaloo laga garanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni ixsaankiisa iyo samafalkiisa iyo sida uu saxaabadiisa uga warhaynayey, siduu u daryeelayey kooda markaysaga dhibaataysan dhibaatada inuu wax kala qabto uu doonayey ayaa markaysa waxaa laga qaadanayaa oo taasna marka waxa weeye laga deliishanayaa. Salmaan Al-Faarisi markuu intaa yacni sameeyey wuxuu noqday xor buu noqday. Yacni nebigana calayhi salaatu wasalaam yacni jihaadkii ghasawaadkii intii dambe waa kala qayb galay, yacni intii dambe waa kala qayb galay. Waxaana la yidhaahdaaba yacni khandaqa ama godka yacni marka waxa maalintii axzaab la qodayey taladaa waxa keenay Salmaan baa keenay baa la yidhaahdaa, oo kula taliyey oo ku yidhi yaa rasuula Allahi, annagu Faris haddaannu ahayn cid naga xoog badan haddayna soo weerarto waxaannu samayn jirray yacni markaa khandaq baan isku wareejin jirray, marka taasaannu markaa geli jirray dhufayska caynkaasa, dabeedna halkaasaannu difaaca ka geli jirnay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii qaatay. Markaasaa dabeedna wuxuu yidhi geesta Madiine ay buuruhu kaga qoqoban yihiin mooyaane geesta kale ay ka bannaan tahay, yacni godkii aan qodno, waa god markaa hoosna u dheer oo aan lagu daadegi karayn oo aan si sahlan loogu daadegi karayn, sidanna u ballaadhanoo yacni caadatan aanu farasku ka boodi karayn. Markaa dabeedna godkaasaa la yidhi ha la qodo, markaasaa la yidhi waxba labada buurood inta u dhaxaysa ha laysku xidho oo khandaqa caynkaasa ha laga qodo. Dabeedna markaas sidii baa dabeedna la yidhi difaacan hoosta aan ka gallo, sidii baa loo qaybsaday dhulkii, qoloba la yidhi in qoda, in qoda, habeen iyo maalin qodaalka wada, sidii baa lagu qoday. Dabeedna marka waxa weeye difaacana aan hoosta ka gallo. Gaashaanbuurtii fara badnaydee isa soo kaashatay oo maanta islahaa oodaha u soo laaba oo soo gebagabeeya arrinkaas, oo Quraysh iyo Khatafaan iyo dhammaan aysa soo biirsadeen, yacnii ciidamo aad iyo aad u fara badan oo camaariyalaya ay keeneen, ay islahaayeen maanta yacni markaa oodaha u soo laaba waxaad dishaan iyo waxaad soo qafaalataan ka dhiga. Sidaas marka waxaa weeye ku naalloonayey oo sidaa tamaniyayey oo jeclaa oo ku talagalay. Markii ay yimaadeen waxay u yimaadeen markaysaga khandaqaasoo qodan oo sidaana u ballaadhanoo farasku caadatan aanu ka boodi karin, faras naadira haba ka boodi karo, yaa ila farduhu marka isku nooc maahe, laakiin caadatan farduhu aynay ka boodi karin sida khaalibka ah, sidanna aan loogu daadegi karin si sahlan ayay ugu yimaadeen. Dabeedna markay isdul taageen waxay dhaheen haadihi makiidatun yacni maa kaanat alcarabu tacrifuha, tani waa dhagar ayna carabi aqoon, tani waa dhagar aynay carabi aqoon weeyaan bay yidhahdeen. Wakhtigaa inaga dhacay halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.